Waxaa Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya isaga oo Ilaahay rumaysan, wuxuu leeyahay u dalbanaya inuu arko mucaayana sida Ilaahay wax u abuuro. Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, Ilaahayow itus buu leeyahay waxa dhinta sidaad u noolayso. Qaala awalam tu'min, Ilaahay su-aal buu weydiinayaa, miyaanad rumaynin Ilaahay inuu yahay khaaliqu kulli shay wa huwa calaa kulli shayin qadiir? Saa miyaanad rumaysanayn? Balaa buu yidhi, walakin liyatma'ina qalbi, waa rumaysnahay, laakiin haddana ziyaada can dalik buu rabaayoo ah itminaanu alqalbi can mataahaati alkayfiya, inuu qalbigiisu xasilo oo iimaanula xasilo. Waxaa kugu filan Ilaahay subxaana wa tacaala qisada qisatu Ibraahim ka horeysa, aw kaladii mara calaa qarya wahiya khaawiyatun calaa curushiha qaala anaa yuxyi illaahu. Waxa Ilaahay ka warramay kii soo maray magaalo baaba'san oo dunsan, annaa yuxyi haadihi illaahu bacda mowtiha buu isweydiiyey. Talow tan Ilaahay siduu u noolaynaya, siduu u abuuray doonaa? Ilaahay wuxuu leeyahy faamaatahu Allahu mi'ata caam, Ilaahay baa dilay, 100 sannadood buu maqnaa. Uma bacatha, dib baa loo soo saaro, waxaa la yidhi kam labist, imisaad maqnay? Qaala labistu yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin badhkeed. Waxay yidhahdaan gelin dambuu la dilay, dabeetana maalintii dambuu yimi. Markaa wuxuu gala garan lahayay gelinkii un inuu maqnaa iyo inuu maalin dhan oo gelinku gelinkii dambe uun haddana yahay. Waxaa la yidhi tacaamkaaga iyo raashinkaaga iyo waxaaga eeg, lam yatasanah, waxba iskama bedelin. Ilaahay baa sidaa ku hayay. Raashin meel la dhigay oo mi'ata sana yaalay oo wax takyiiri haba yaraata aanu ku dhicin. Dhanka kalena waxaad eegtaa baa la yidhi ximaarak, dameerkaaga eeg baa lagu yidhi, oo noqday qolfoof cidaam noqday. Dabeetana Ilaahay lafihii baa la kiciyey, laxm baa hilib baa la huuyey, waa la nooleeyey. Muxuu ku jawaabay markaa? Falamaa tabayana lahu qaala aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Falamaa tabayan, arrintani markay u caddaatay uu indhaha saaray ayuu wuxuu yidhi maxay? Ana Allaha aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ayuha alaxiba, iimaanku markaa wuu koraa bilcilm wa bitaacati illaah ayuu ku koraa, ku kobcaa. Wuu nuqsaamaa biljahl wa bilmacaasi ayuu ku nuqsaamaa. Calaa qadri cilmik, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Aqoontaadu intay gaadhsiisantay, daacadaadu iyo cibaadadaadu intay leeg tahay, mar kastaba iimaankaaga ay korinaysaa. Inta macaasidaada iyo jahligaaga iyo aqoon daradaadu ay gaadhsiisan tahayna wuu daciifaya. Sawgeed baa Ilahay wuxuu le waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Ilaahay aayaadkiisu waa cilmi iyo aqoon bay sidaan, marka lagu akhriya baa Ilaahay yidhi zaadathum iimaana, iimaan bay u kordhisaa. Wayaziidu Allahu aladiina ihtadow hudan, kuwii markii horeba hanuunsanaa Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun buu u kordhiyaa. Wayasdaad aladiina aamanuu iimaanan baa Ilaahay leeyahy. Idan aayaad badan oo Qur'aana baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa iimaanku inuu koro.
Dugsiga casriga ee Daarulhijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaadda iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Sida awgeed waxaan leenahay waxaasoo dham waa ziyaadatu iimaan. Nuqsaanul iimaankuna waxaa ka mid ah oo aad u baahan tahay albucd can ilmacaasi, macaasida iyo meeshay joogto o dhan inaynu ka fogaano. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda, fa ayu qalbin ushribaha nukita fiihi nuktatun sawdaa. Fitanka iyo imtixaanaadka dadka waa loo soo bandhiga, dabeetana qalbiga cabbaa dhibic madow baa ku dhigata. Hadduu Ilaahay usoo noqdana way ka saafi noqotaa, laakiin dadka qaarba wuxuu gaadhaa inuu qalbigoodu noqdo aswadan murbaadan kaljuusi mukhati mujakhiya, sidii Jalxaddan yar maaragtay, jalxadda soo ma taqaanin, ashuunada yar yar oo xagga kale loo foorariyey, ma biyaa galaa? Shuunka haddaad afka dhulka u dhigto waxba ma gelayaan. Wuxuu nabigu ku tilmaamaya inuu la mid yahay kuuskaasi mujakh xagga kale loo foorariyey, oo laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba maa hawa. Ayuha alaxiba, akhiiran waxaynu leenahay iimaanka waxaa ziyaadiyaa waa ducaa, Ilaahay inaad barido. Ilaahay kuwii mu'miniinta iyo saalixiintii waraasikuuna fi lcilmi markuu ka warramay maxaa lagu tilmaamay? Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Ilahay waraasikuuna fi lcilmi baa la yidhi, kuwaas min sha'nihim waxaa ka mida inay yidhaahdaan rabbana laa tuziq quluubana, Ilaahayow qalbiyadayada ha weecin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii aynu sheegaynay, ina aliimaana la yakhlaqu fi jawfi axadikum kama yakhlaqu athawb, fas'aluu allaha tacaala an yujadida aliimaana fii quluubikum. Ilaahay weydiista inuu qalbiyadiina ku nooleeyo. Ayuha alaxiba, bulsho qofna barwaaqoobayo qofna dhimanaya inta badan ma jirto. Haddii nabad la waayo dadkao dhan bay saamaynaysaa, haddii dowladnimo fiican la waayo dadkao dhan bay saamaynaysaa. Idan bulshadu nolosheedu inay isku xidhantay buu nebigu rabay inuu tilmaamo, dabeetana dad doon wada fuushan buu ka dhigay. Waxaa kaloo la tilmaamay bulshada mar kastaba in xuni inay ku jirto, waan iyadu horumarkeeda ka shaqaynaynin, dumisteeda ka shaqaynaysa. Nebigu wuxuu tilmaamay kuwii xagga hoose ku jiray qaar ka mid ah faas ama bahalkan wax lagu jebiyo intay soo qaataan ay rabaan inay dalooliyaan. Bulshada dad ka midoo faashkaa iska sita baa jira, oo maxay daloolinayaan? Qaarkood idaaradda maamulkay daloolinayaan, qaarkood siyaasadda ummadday daloolinayaan, qaarkood dadka caqaa'idooda iyo afkaartooday daloolka ku wadaan, qaarkood nabadgelyaday daloolinayaan, qaarkood deganaanshiyahay daloolinayaan. In baa jirta bulshada dhib ku haysa oo bulshada ka mid ah. Intaasi waa in xuma ka shaqaynaysa ama dhaqaale ha burburiyaan. Maanta waddankeennii maxaa ka jira? Nimanka waxhaystaa ka mida dadka dhaqaalaha ummadda burburiya. Markay wax dhacay, daawo dhacday, xanuun, waxaa dadka laga iibiyo. Siyaasiyiinta ka mida markay ummadda jiho qaldan ay u riixaan. Kuwa faafinaya xumaha ka mid ee dadka akhlaaqiyaadkooda fasahaadinaya, kuwa caqaa'idda dadka inxiraafka ku wadee diin xumada oo dhigaya ka mid. Waxaasoo dhami nin waliba faash buu sitaa, fa'sigiisuu doonta qaybtiisuu daloolinaya. Maxaa loo baahan yahay markaa? Bulshada waxaa loo baahan yahay dad dadka is hortaaga oo diida xumuhu inuu mujtamaca ku faafo. Waxaa loo baahan yahay dad iska xil saara ummadda horumarkeedii.
Dugsiga casriga ee Daarulhijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Taariikhda bini aadamkana marka la eego, bulshooyinka cidda ugu fiican ee xilkaa qaada inta badan waa dhallinyaradeeda. Walidalik saxaabadii haddaad eegto la xusi jiray, la sheegi jiray, yani saxaabada way tiro badnayd intii nebiga aragtay. Maalan ghaswatu xajat lwadaac 100,000 iyo waxbaa lagu sheegaa, boqol iyo dhowr iyo toban, 100 iyo dhowr iyo 20, aduu tiro 100,000 ka badan inta badan baa lagu tilmaamaa. 100,000 magacyadoodii ma hayno. Kutubi taraajum haddaad dhex marto waxaa laga yaabaa 2,000, 2,500 meelahaasoo qof inay ku qoran yihiin. Waa dadkii xambaaray diinta tan. Yay ahaayeen? Dhallinyaray ahaayeen. Mujtamaca kan dadkii isbeddelka ku sameeyey dhallinyaray ahaayeen. Casharatu lmubashiriin soo ma maqashaan? 10kii jannada loogu bishaareeyey wax 40 gaadhay kuma jirin. Casharatu lmubashiriinka Abubakar baa u weynaayo, 37 jir buu ahaa. Cusmaanna 34 baa la ydhahaa.
Inta kale waa ka yarayd 30-ka. Cumar iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Abu Cubayda ibnu Aljarax iyo inahaasaa lagu sheegaa dhowr iyo labaatanka inay soo gaadheen. Inta kale 20-kaa bay ka sii yaraayeen. Zubayr iyo Talxa iyo Zayd, Sacd ibnu Zayd iyo maxaa la yidhaahdaa Cali ibn Abi Taalib iyo oo ka sii. Maxaan uga dan leeyahay? Dhallinyaray ahaayeen. Saxaabada cilmiga lagu tilmaamay inta badana maqashaan dhallinyaray ahaayeen. Ibnu Cabaas iyo Cabdillahi ibnu Cumar iyo Jaabir iyo waxaan oo dham dhallinyaray ahaayeen. Waxaan odhan karnaa saxaabadii dunida beddeshay dhallinyaray ahaayeen. Idan da'yartu haddii ay xilka qaadaanna, mujtamacooda baahiyooda hadday xambaaraanna, ummaddu way isbeddeshaa. Hadday tafaahada qaataanna, tafaahada ma taqaanin? Waa noloshan idiotska ah, TV-ga daawo, Manchester baa badaysaa, caynkan maryaha fashionkee soo baxay, hodheelkee laga casheeyaa. Intaa dadka ka fekera waa nolosha waxba kuma kordhiyaan, culays bay bulshada ku yihiin, waxba ma soo kordhiyaan, asxaabi tafaaha. Laakiin dadkii waxtarka ahaa waxay ahaayeen kuwaa wax bedelayay. Si awgeed buu nebigu tusaale aynu arki karno, waxa la arki karaa wuu ka gedisayay tusaale ahaan waxa macnawigee la tilmaamo. Doontu waa wax la yaqaano. Doon haddaad dalooliso waxa ku dhacayana waa wax la garanayo. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanku u leeyahy: watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Ayuha alaxiba,